Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maxaabiistii Somaliland looga qabsaday dagaalkii magaalada Laascanood oo xeeladooda laga dayrinayo. Qaarkood ayaa la soo wariyey inay dhinteen, halka kuwo kale xaalad halis ay wajahayaan. Shaqaalaha Puntland oo ku mudaharaaday xafiiska Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, quusna ka muujiya xaaladda xilligan ay wajahayaan shacabka ku nool Garoowe. Dowladda Ruushka oo ka dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wareejiyo tababaridda ciidamada Soomaaliyeed ee amniga dalka kala wareegaya ATMIS. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay xirmeen qaar ka mid ah garoommada dalka kadib daadadka xooggan ee dalka ku dhuftay, iyo shacab fara badan oo ku go'doonsan gudaha magaalooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka. Dibaddana waxaa ugu weyn dowladda Finland oo loo haysto in kumanaan muhaajiriin ah ay si arxan daran ugu xasuuqday dalkeeda. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkay boweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 19-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee maxaabiistii ciidamada ahaa ee Somaliland looga qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan dagaalkii dhacay 25-ka Agoosto, ayaa la soo warinayaa qaarkood in ay u dhinteen dhaawacyadii soo gaaray, kuwo kalena xaaladooda ay culus tahay kadib markii dhaawacyadii soo gaaray ay qurmeen amaba caabuq ay qaadeen. Ilaa iyo hadda saddex maxbuus ayaa dhaawac ahaan inay u dhinteen lasoo warinayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Sidoo kale kuwo kale ayaa kooma ku jira oo xaaladooda aad ay u culus tahay kadib markii dhaawacyadii soo gaaray oo ay daaweyn u waayeen ay caabuq ka qaadeen. Maxaabiistan ayaa nolol adag waxa ay ku haysataa goobaha ay ku xiran yihiin, waxaana laga dayrinayaa xaaladooda nololeed. Xogaha Garaad TV uu helayo waxaa intaasi ay kusii darayaan in sidoo kale laba ka mid ah ciidamadii dhowaan lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Buqdharkeen mid ka mida la dilay, mid kalena uu ka baxsaday ciidamada, balse ay hayaan dad reer miyi ah amaba reer guura ah, sida ay sheegeen eheladooda. Maxaabiista Somaliland looga qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa tiradoodu waxay dhammeed 270 askari oo dhammaantood gacanta u galay ciidamada SSC. Waxaa socda dadaallo Qaramada Midoobay ay ka shaqaynayso oo lagu doonayo in maxaabiista labada dhinac ay isdhaafsadaan, taasi oo dhanka Somaliland ay aqbashay, balse weli SSC go'aan rasmi ah aysan ka gaarin. Maxaabiista xaaladooda laga dayrinayo ayaa intooda badan waxay yihiin saraakiil ciidan oo u gacan galay ciidamada maamulka Khaatumo. Ilaa iyo haddana Somaliland iyo SSC midkoodna kama aysan hadlin maxaabiista iyo xaaladooda. Dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo si weyn labada dhinac ay iskugu gumaadeen ayaa Somaliland waxaa looga qabsaday saraakiishii hogaaminaysay dagaaladii ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi iyo xubno ka mid ahaa kuwii taliska Gooja Cadde ka hagi jiray dagaalada Laascanood lagu qaadayay. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa gacanta u galay xoogaga SSC kadib weerar gaadmo ah oo ay ku jebiyeen difaacii adkaa ee Somaliland ay ku lahayd duleedka magaalada Laascanood, waxaana ilaa iyo hadda gacantooda ku jira xubnihii la qabtay, iyadoo kuwa dhaawacyada ah xitaa la sheegay inaan la geynin goobo caafimaad oo ka baxsan farmashiyaal daawooyinka kooban lagu siiyey. Xaaladda maxaabiista ayaa hadda aad looga dayrinayaa, waxaana lasoo warinayaa in qaar badan oo ka mid ah maxaabiista xaalado nololeed oo adag ay wajahayaan, iyada oo dadaalada lagu kala wareejinayo maxaabiista Somaliland iyo SSC ay yihiin kuwo gaabis ku socda, in la kala wareeji doonana shaki badan uu hareeyey, maadaama xilligan mar kale ay isku midiyaasahanayaan ciidamada maamulka Khaatumo iyo kuwa Somaliland ee isku hor fadhiya gudaha gobolka Sool. Xaaladda ayaa waxay tahay mid kasii daraysa, waxaana haddii xal kale aan la helin ay u muuqata inay foodda isdari doonaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Maxaabiis la kala wareejiye warkeed ha dambeeya, waxaa suurtagala in maxaabiis horle la kala qabsado, xaaladduna ay sii cakiranto oo labada dhinac ay sii kala fogaadaan. Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa awood ciidan oo fara badan wuxuu soo saaray gobolka Sool, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Dhankooda waxaa hub iyo awood waxay ahayeen ay u direen furimaha dagaalka si ay difaac uga galaan weerarada laga cabsi qabo inay ka yimaadaan dhinaca Somaliland. Beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa dhankooda si toosa ugu biiray dagaalka milatariga Somaliland ay la gelayaan SSC, waxaana waxgaradka Habar Jeclo oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen.
In haba yaraatee wax nabad ah aysan ka shaqayn doonin wixii hadda ka dambeeya dagaalka uu iclaamiyey garaadka guud ee SSC na uu u yahay dhammaantood mid u iclaansan oo ay ku garab siin doonaan ciidamada milatariga maamulkooda. Dunida ayaa qayladhaan iyo baaqyo kala duwan ka soo saaraysa xaaladda sii cakirmaysa ee gobolka Sool, waxaase u muuqata inaysan jirin cid dhegaysanaysa baaqyada caalamka ka imaanaya, iyadoo Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa hore loogu xasuusto inay dhagaha ka furaysteen dhammaan digniinihii iyo qayladhaantii ka imaanaysay dalalka caalamka iyo Qaramada Midoobey 9kii bilood ee uu socday duulaankii maamulka Madaxweyne Biixi uu doonayey inuu gacantiisa ku soo celiyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool hadda saldhig u ah ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya, walow xukuumadda Hargeysa aysan ku qanacsanayn in halkaasi maamul cusub laga yagleelo, ayna qorsheynayso sidii mar kale gacanteeda ay ugu soo celin lahayd Laascanood oo looga xukumi lahaa magaalada Hargeysa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shaqaalaha maamulka Puntland ayaa ku mudaharaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana xaalad quusa ay ka muujiyeen xiisadaha xilligan ka taagan gudaha magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland iyo halista ay wajahayaan shacabka ku nool gudaha magaaladaasi oo suurtagal ay tahay inay ku kor dagaalamaan ciidamada mucaarad ka taabacsan oo gaadiid dagaal iyo hub culus la soo galay gudaha Garoowe iyo ciidamada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni daacadda u ah. Shaqaalaha rayidka iyo ururada bulshada ayaa mudaharaadyo waaweyn waxay ka dhigeen aafaafka hore ee xafiiska Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo wata warqado ay ku daabacan yihiin erayo ay ka mid yihiin colaad dooni mayno, barakac dooni mayno iyo ha loo turo shacabka, oo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan in xaaladda xilligan Garowe ay wajahayso ay tahay mid halis ku ah dhammaan shacabka reer Puntland. Shaqaalaha ayaa codheer waxay ku dalbadeen in la joojiyo qalalaasaha amni iyo midka siyaasadeed ee xilligan jira, iyagoo ka dalbaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in maamulkiisu uu la fadhiisto mucaaradka, islamarkaasina si hoose oo wadahadal ah lagu xalliyo dhammaan tabashooyinkii jira intii awood la isku maqoonin lahaa. Qaybo ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Garoowe ayay sidoo kale shaqaalahan ku bannaan baxeen, waxaana uu helinayay shacab aad u fara badan oo dhammaantood muujinaya dareenkooda ku aadan siday uga soo horjeedaan xaaladda caasimadda dowlad goboleedka Puntland muddo aad u dheer kadib ay wajahayso iyo qalqalka amni ee keenay in bulshada qaarkood ay ka barakacaan goobaha halista ah ee laysku farasaari karo amaba ciidamadu ay isku hor fadhiyaan si noloshooda ay uga badbaadsadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaan wax jawaab celina ka keenin banaanbaxyada iyo sidoo kale dalabka shacabka iyo siyaasiyiinta, waxaase ay ku adkaysanayaan in doorashadu ay qabsoomi doonto wakhtigii loogu talagalay 16-ka bisha soo aadan ee Diseembarna ay bilaabi doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha si doorashadu ay ugu qabsoonto qorshaha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dejiyey, waa sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Mucaaradka dhankooda waxay soo saareen fariin halis badan oo ay ka muuqatay digniin, waxaana ay sheegeen in dhankooda ay qaadi doonaan wax walba oo la qumanaada oo ay ugu horreyso qabasho doorasho marka la gaaro 8-da bisha Janaayo 2024-ka, awoodna ay uga hortegi doonaan maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu isku dayo doorashooyinka ay ku qabsanayaan gudaha Garowe inuu carqaladeeyo. Madaxweyne Deni ayaa diyaariyey ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan oo uu doonaya mucaaradka inuu kula dagaalamo si aysan u qabsan doorashada ay iclaamiyeen ee jadwalka ay u soo saareen. Waxaase mucaaradku dhankooda ay aruursadeen hub fara badan, iyadoo xaalad halisa hadda ay jirto. Madaxda kala duwan ee dalka, siyaasiyiinta dhinaca amniga iyo kuwa siyaasadda ee Soomaaliya ayaa baaqyo kala duwan gaarsiiya xafiiska Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana culayska ugu badan Deni lagu saarayaa in dagaal uusan u horseedin shacabka reer Puntland, qalqal amnina uusan gelin magaalada Garoowe ee uu dib uga gurto doorashada mucaaradku ay diidan yihiin, wadahadalla laga galo oo wixii qaldan la toosiyo. Qaramada Midoobey ayaa ka mid ah dhinacyada cadaadiska ku saaraysa Siciid Cabdulaahi Deni in doorashooyinka muranka dhaliyey ee qalqalka amnihi midka siyaasadeed Puntland ka abuuray dib loo dhigo, lagana wada hadlo oo mucaaradka la qanciyo. War dhowaan uu soo saaray Deni wuxuu ku sheegay in uu la fadhiisan doono xubnaha mucaaradka uuna wadahadal la furi doono. Sidoo kale waxaa hadalkiisaasi uu ku sheegay inuu cafiyey saraakiishii horay dagaalka ugu soo hogaamisay magaalada Garoowe ee waday amaba hogaaminayay ciidamada mucaaradka taabacsan. Hadalkiisa ayaa cara sii abuuray, waxaana ciidamada kumaandoosta Danab ee dowlad goboleedka Puntland ka howlgala ay afcad ku sheegeen in shakhsiga cafinta u baahan uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, dembina isagu uu galay. Sidoo kale waxay tilmaameen in ay ku shaqayn doonaan rabitaanka mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ee hadalkooda Puntland ay diiday gebi ahaanba inay dhegaysato. Dhanka kale mucaaradka waxay ku gacan sayreen in haba yaraatee wax wadahadal ay la galaan Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaana afcad ay ku sheegeen in Deni uu jebiyey dhammaan sharciyadii dowlad goboleedka Puntland u yaallay, aysana waxba kala xaajoon doonin, ayna qabsan doonaan doorashada wakhtigeeda ay iclaamiyeen si looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah shacabka dowlad goboleedka Puntland. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad halis u ah, gaar ahaan Garoowe ayaa cabsi badan laga muujinayaa, waxaana ka bilowday barakac xaafadaha waaweyn ee magaaladaasi, iyadoo shacabka badankood ay bilaabeen inay u cararaan xaafadaha fogfog iyo duleedka magaalada si ay kaga badbaadaan dagaallo gudaha caasimadda Puntland ku dhex mari kara ciidamada mucaaradka iyo kuwa daacadda u ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha aynu ku helnay, dowladda Ruushka ayaa ka dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wareejiyo tababaridda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarinayso in amniga dalka ay kala wareegaan dhammaadka sanadda soo aadana 2024-ka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ee gebi ahaanba dalka faarujinaya. Dowladda Ruushka ayaa usoo bandhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u tababarayso ciidamo aad u fara badan, sidoo kalena ay ku taageerayso qalab haddii heshiiskan dowladdu ay ogolaato. Waxaana Ruushka uu ka mid yahay wadamada ugu tababarka fiican dunida, waana mid ka mid a wadamadii tababarka sare siin jiray ciidamadii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaamin jiray, soona saaray khuburo badan oo dhinaca amniga ah, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaatay dagaalkii 7-7kii Soomaaliya ay la gashay Itoobiya, oo Soomaaliya ciidamadeeda lagu ammaanay qidadooda dagaal, awoodda iyo kaartooyinka dagaal ee ay ku soo bandhigeen furimaha hore ee dagaalka. Dowladda Ruushka ayaa aad waxay u danaynaysaa in ay gacanta ku dhigto tababaridda ciidamada Soomaaliya si ay ugula dagaalanto siyaasadda gudaha dowladda Maraykanka oo xilligan si weyn ay iskugu hayaan, hase yeeshee dhankeeda gacanta ku haysa qayb ka mid ah tababaridda ciidamada. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayay tababartay dowladda Maraykanka, waxaana diyaaradaheeda dagaalku ay yihiin kuwo la howlgala. Si taasi la mid ah ayaana Ruushku uu doonayaa in qayb ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed dhankiisa loo wareejiyo in tababaro sare uu soo siiyo, waxaana uu ballan qaaday in ciidamadaas tayo ahaan aad loo diyaarin doono, ayna noqon doonaan kuwa ka tababar sarreeya dhammaan kuwa hadda gudaha dalka ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan jawaab cad ka bixin fariinta uga timid xukuumadda Moscow, hase yeeshee waxaa la sheegay inuu ka fikirayo in uu arrintaasi qaato, maadaama Soomaaliya u baahan tahay tababaro heer sare ah in ciidamadeedu ay helaan, dalkuna uu ka soo kabanayo dagaalo sokeeyo burburkii soo gaaray. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS marka waddanka ay ka baxaana loo baahan yahay ciidamo awood u yeelan kara xaqiijinta amniga guud ee dalka, wajihi karana xaalad kasta oo dalka soo wajahda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisu waxay ku dhawaaqday inay tababarayso 40,000 oo askari oo cusub, kuwaasi oo min 4,000 oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka loo qaybin doono. 40-kan kun ee askari waxaa kaalin weyn ay ka qaadan doonaan amaba mas-uuliyad iyo udubdhaxaad ay u yihiin la wareegitaanka amniga guud ee dalka, waana kuwa bedeli doona ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Ciidamadan waxaa lagu dari doonaa ciidamada kale ee ka howlgala hadda gudaha Soomaaliya, waxaana aad loo kordhin doonaa tirada ciidamada. Tababaridda 40,000 oo askari ma ahan mid u sahlan Soomaaliya, waxaasey u baahan tahay taageero caalami ah in u hesho dowlado ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo kuwo Afrika oo Yugandha iyo Masar ay ku jiraan ayaana ka taageeraya sidii ciidamadaasi loo diyaarin lahaa. In tababar Ruushka ah ay helaan ciidamada Soomaalida waa mid ay ku taamayeen wax badan, islamarkaana ciidamadii halkaasi loo dira la aaminsan yahay inay noqon karaan furaha tababar sare oo ay helaan dhammaan ciidamada Soomaaliyeed iyo in ay soo laabato awooddii libaaxyada Geeska Afrika ee Soomaaliya mar ay kaga soo dhalaashay qaaradda madow ee barigeeda ay dhacdo, kadib markii tababaro sare ciidamada Soomaalidu ay ku soo qaateen badankood gudaha dalka Ruushka. Tallaabadan Ruushka waxaa il gooni ah ku haysta dowladda Maraykanka oo dagaal siyaasadeed oo adag kula jirta, waxaana la sheegay Maraykanku in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadinayo in wax tababaro ah ciidamada Soomaaliyeed aan loogu dirin dalka Ruushka oo siyaasadaan xilligan aad ay isku hayaan wadamada ku jira NATO. Dowladda Ruushka waxaa lagu cadaadinayaa dagaalka ay kula jirto Ukraine oo dunida inteeda badan ay ku cadaadinayso, hase yeeshee waxay doonaysaa inay hesho waddooyin cusub oo ay kaga bixi karto cadaadiska ka haysta dalalka caalamka. Ruushka ayaana u arka Afrika in ay tahay fursad dahabi ah oo in laga faa'iidaysto mudan, waxaana dhaca shir Ruushka iyo madaxda Afrika u dhexeeya oo hab sanadla ah loo qabto loogana wada hadlo iskaashiga Afrika iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Warka ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay xirmaan qaar ka mid ah garoomada dalka kadib roobabka xooggan ee dalka ka da'ay, daadadka ku dhuftay magaalooyinka waaweyn Ee gobollada dalka qaar ka mid ah iyo sidoo kale fatahaadaha webiyaashu ay sameeyeen. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in gebi ahaanba qaar ka mid ah garoomaha diyaaradeed ee ku yaala goobaha roobabka xooggan ay ka da'een cabsi xooggan laga muujiyey, qaarkoodna ay gebi ahaanba xirmeen. Wasiirka wuxuu sheegay in roobku saameyn xooggan uu ku yeeshay kaabayaasha dhaqaale ay ka mid yihiin waddooyinka, garoommada iyo buundooyinka, waxaana uu tilmaamay inay xiran yihiin oo ay burbureen garoommada Baardheere iyo Doolow, sidoo kalena ay go'day buundada Baardheere. Galmudug ayuu sheegay waddooyinka qaar in roobku uu saameeyey, waxaana go'day buundada Saqiiro oo ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo, oo uu tilmaamay burbur daadadka xooggan ee halkaasi ku dhuftay inay ka sameeyeen. Sidoo kale wasiirka ayaa inta hadalkiisa uu sii watay wuxuu sheegay in Hirshabeelle uu saameeyey roobka iyo fatahaadaha, islamarkaana ay go'day waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, waxaana uu tilmaamay inuu xirmay oo ay biyo fariisteen garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gobollada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayuu si la mid ah sheegay in roobabku khasaare ay ka geysteen, waxaana ugu dambayntii hay-adaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqay in loo gurmado qoysaska ay roobabku saameeyeen. Dowladda ayuu sidoo kale sheegay inay waddo gurmad dadkaasi loo fidinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka digtay in toddobaadkan gudihiisa roobab lixaadle ay ka di'i karaan gudaha dalka, goobaha biyomareennada ah, webiyaasha aaggooda, meelaha roobabkii hore ee xoogganaa ay ka da'een ee daadadka biyaha ay keeneen ay yaalaan, ayaana loogu amray shacabka inay ka fogaadaan oo digniinta sida ay tahay u qaataan. Shacab fara badan ayaa cabsi xooggan wajahaya, kuwaas oo ku aadan in deegaanada ay degan yihiin daadad ay ku dhuftaan, maadaama roobab lixaadle ay ka da'ayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Gurmad aan tiro badnan ayay dowladdu gaarsiiday gobolka Gedo, waxaase weli go'doon ku wajahaya gudaha magaalooyinka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya shacab badan oo awoodi lah inay ka baxaan sababo la xiriira biyaha magaalooyinkaasi soo galay. Beledweyne ayaa ka mid ah meelaha halisaha ugu badan ay ka jiraan, sidoo kale Baar Dheere iyo magaalooyin kale oo gobolka Gedo dhaca ayaa dhankooda xaalad adag ay ka jirtaa, waxaana shacabka gudaha ku sugan ay awoodi la'yihiin in biyaha ay bannaanka uga baxaan oo ay tagaan magaalooyinka duleedkooda, iyagoo go'doon halkaasi uu ku haysto. Gurmad deg deg ah ayaa looga baahan yahay qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka ay fatahaadaha iyo daadadka ku dhufteen, waxaana dowladda federaalku baaqiyo kala duwan ay u dirtay dalalka caalamka si ay gargaar deg dega ula soo gaaraan bulshada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ka wajahaya roobabka xooggan ee dalka ka da'aya. Ugu dambayntii qodobka dibadda haddaynu eegnana, dowladda Finland ayaa lagu eedeeyey in ay si arxan daran u xasuuqday kumanaan muhaajiriin ah oo gudaha waddankeeda ku socdaalayay. Warbaahinta Ruushka ayaa faafisay war la xaqiijiyey oo sheegaya in dowladda Finland ay si daran u xasuuqdo dadka shacabka ah ee muhaajiriinta ee gudaha waddankeeda galaya. Gaas ayaana la sheegay inay ku buufiyaan si ay nafta uga qaadaan. Dad ku sugan xuduudda ayaa warbaahinta Ruushka ee xogtan faafisay waxay la wadaageen in xaaladoodu ay noqotay mid aad u daran ka hor xiritaanka la qorsheeyey ee meelaha laga gudbo, sida ay warbaahinta u sheegeen. Ugu yaraan hal qof ayaa wejiga gaas looga shubay dadkan. Waxaa sidoo kale warbaahinta ay la wadaageen in ay jiraan kooxaan u hoggaansanayn awaamiirta taliyayaasha xuduudda ku sugan, kuwaasi oo si sharci darra u laaya dadka shacabka ah. Waxaa intaasi ay ku sii dareen dadka warbaahinta u warramay in boqolaal ka mid ah saaxiibadooda horey loogu dilay xuduudka Finland kadib marka ay isku dayeen gudaha inay waddankaasi u galaan, waxaana lagu gumaaday gaas sumaysan oo loogu talagalay in lagu laayo. Arrintan ayaa fadeexad waxay ku noqotay dowladda Finland, waxaana si weyn ay ugu faaftay warbaahinta caalamka, iyadoo dowladaha caalamku ay ku dhaleecayaan xasuuqa muhaajiriinta ay u geysanayso dowladda Finland. Qaar ka mid ah dalalka caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa durbo bilaabay baaritaano ay ku sameynayaan arrintan, waxaana suurtagal ah in madaxda sare ee Finland maxkamad loo soo taago xasuuqa la sheegay in shacabka muhaajiriinta ay u geystaan. Waxaa Finland ay ka mid tahay meelaha ay galaan muhaajiriinta badan ee Soomaalidu ay ka mid yihiin, waxaana xukuumadda waddankaasi Ruushka ay dhankooda ku eedeeyeen in muhaajiriinta iyagu ay u soo gudbiyaan oo waddankooda ay ku soo daabulaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada laga qaadi doono dowladda Finland oo xasuuqa ay u geysato muhaajiriinta hadda bannaanka u yimid, tiiyo ay jirto in muhaajiriintu iskooda ay ugu leedaan biyaha iyo deegaanada kaynta ah ay ku safraan, noloshoodana khatarta ay u geliyaan.
Si ay u helaan nolol dhaanta tan ay ku sugan yihiin ee waddamada ay ka cararayaan. Afrikaan ayaa u badan muhaajiriinta halkaasi dhibaatada loogu geystay ee ku leeday, sida warbaahinta Ruushku ay sheegtay, waxaana socda dabagal iyo baaritaano tirada rasmiga ah ee gaaska iyo dhibaatooyinka kale ee Finland muhaajiriinta ay u geysato sababsaday. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garaya saaxiibo badan si uu u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.